Waxaan aada u salaamayaa guddoomiyaha barasaabka gobolka Awdal oo si fiican uga qayb qaatay soo dayntaydii iyo wasiirka arrimaha gudaha, labadaba aad baan u salaamayaa. Waxaa kale halkan aada uga qayb qaatay xisaabiyaha guud Cabdi Nuur Gudaal, isna aad baan u salaamayaa. Kolley waxaan leeyahay, anu xildhibaan qaran baan ahay, xildhibaan golo deegaan baan ahay. Maadaama xildhibaan golo deegaan aan ahay, sharcigu intaa uu siiyey waan garanayaa. Waxaan u malayn haddii dembi aan faraha kula jiro markii laysoo qabtay in waajibaadkeyga iyo sharciga lay mariyay ahayd. Xasaanadana saddex baan ku waayi karaa aniga oo xildhibaanku isagoo hadduu dhinto waa la bedeli karaa oo xasaanadda, haddii uu sharci darro sameeyey oo lagu hayana xasaanadda waa laga qaadi karaa, iyo iyadoo xilku ka dhammaato. Saddexdaasaan xasaanadda ku waayi karnaa. Laakiin aniga oona sharci alla sharci lay mari ayna jirin ayaa xidhnaa. Raggii dembiga sameeyeyna waa maayirka, ninka kalena wuu isgaranayaa, wayna caddahay. Waxaan leeyahay marbaa gafka loo liqaa inaana danta guud bukoon. Gaf iyo wixii dhacay waxaan uu liqnay, dantaa guud baan ka raacay si horumarka iyo shaqada gobolka hore u socdo hadduu maayirku shaqada ka shaqaynayo. Waxaan leeyahay maayirkii Boorama 3 cisho ilaa 5 cisho waxaan maqlayaa in uu Dirdhaba tegey. Waxaan kaleen maqlay in Jabuuti uu tegey, qola ay ugu lahayd Harimacad buu qaaday. Dee maayirku berigaa ahaa isku duwaha deegaanka, waxaan u malay berigaa xilka wax laga qaaday Harimacad bay ahayd lagu xidhay. Maantana waxaan isleeyahay haddii maayirkii baxsaday waa laba mid: inuu hanti dhowrkii markii saddexaad ay tahay oo au ninkaa xidhayo, iyo inuu Harimacad qaaday uu Jabuuti geliyey. Dee anugu waa labadaasaan isleeyahay. Hanti dhowrkuna kolley shaqadiisii wuu gutay iyo waajibaadkiisii, waxaana laga rabaa intii u dambeysay inuu fuliyo. Dee guddoomiyaha degmadu 3 biloodba shaqaalihii dowladda hoose mishaarkii ay ku leeyihiin, taana waa ayaan daro. Markii xilka laga qaadayeyna 3 bilood bay ku lahaayeen. Kolley xogayihii hore wuxuu yidhi waan kaa horreeyey, waad iga daba iman, waa timin baan u malayn. Kolley waxaan u malayn maayirkaanu Dirdhaba ku ogeyn haddana Jabuuti galay. Dee no, waxaa dadku ay sheegayaan baa runoo Harimacadkaasuu qaaday malaha. Xildhibaankuna kolley naftiisa iyo shaqadiisa marka la weydiiyey inuu daafaca ku habboon, laakiin inuu daafaco guddoomiyaha degmada dee ma aha. Waxaan u malayn xisbiyada waa la taageeraa, laakiin maayirada inaan taageerno onu sacabtino lanooma igman. Waxaa lanoo igmaday inaanu maayirka shaqada ku kantaroolno oon toosino. Laakiin haddii shaqada uu wanaagsan qabtana waanu ku hambalyayna, waan taageeranaa. Haddii uu shaqo xun qabtana waanu dhaliilanaa. Inay kusoo adkaatay oo hanti dhowrkii maanta ay tahay, waayo inta lacaga ee maanta maqan waa la ogyahay. Maalin dhaweyte waxaan maqlayay isagoo oo lahaa maayirku xataa geelii baan u dhisnay meel, xataa geelii baan u dhisnay meel, dadkii ay dadkuna ay cabanayeen. Berigi horena muxuu yidhi? Rugle iyo grider iyo booyad baan keennay. De inaad erbeeni socon maysa, xaqiiqdii baa timidaan u malayn. Hanti dhowrkuna shaqadiisa ha gutaan leenahay.